Soomaaliya, dhammaan wasiirada labada heer ee dowladda, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey, safiirada dalka Ingiriiska, safiirka dalka Maraykanka, dhammaan deeq-bixiyaasha iyo wakiilada hay'adaha Qaramada Midoobey, mas'uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer state, dhammaan waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dowladda iyo dadka Hirshabeelle sharaf iyo fursad weyn u ah in 34 sano kadib dib loo howlgeliyo mashruucii la dhihi jiray biyo xidheenkii Sabuun ama FAW. Allah mahaddiis kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, deeqbixiyaasha ay ugu horeeyaan Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub iyo SGF oo maalgelinayo mashruucan kaydinta iyo maareynta biyaha webiga Shabeelle. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobey ee fulinayo mashruucan aada muhiimka uga ah ummadda Hirshabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, mashruuca kaydinta maareynta biyaha webiga Shabeelle waxaa bishii Juun ee sanadkan si rasmi ah looga daahfuray magaalada Jowhar, markaasoon sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka beeraha, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo madax kaleentood aan geynay biyo xidheenkii Sabuun. Waxay aheeday maalin kaloo iyadana aan la ilaabi karin. Biyuhu waa aasaaska jiritaanka nolosha bani aadamka, xoolaha, dhirta iyo dhulka, sida meelo badan lagu sheegay oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh ahaan biyo xidheenkan Sabuun waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo fatahaadaha biyaha laguna kaydiyo. Sidaad ogtihiinba, mashruuc oo FAW amba Sabuun labada ugu weyn oo danaha laga lahay waxay ka mid aheeday in lagu xakameeyo markuu biyuhu aada u fatahaadaan, fatahaad uu sameeyo, iyo marka biyo yaradii jirtana kaydkaa dib loo isticmaali jiray. Waxaa loogu talagalay yareynta iyo biyuhu markay yaraadaan iyo markay fatahaadaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale kor loogu qaadi jiray tacabka beeraha. Sidaad ogtihiinba, Hirshabeelle waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya meelaha dalaga ugu badan oo uga imaan jiray xilligii dowladdii dhexe, waad ogtihiin. Sidoo kale waxaa loogu talagalay u adkaysiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa Hirshabeelle ku yaallo warshadihii waaweynaay oo ay ka mid tahay warshaddii bariiska, warshaddii sokorta iyo warshaddii suufka. Warshado badan ayaa ku yiilay, sidaad ogtihiin. Waxaa loogu talagala marka in wax badan wax soo saarka dalka wax looga qabto ayay ka mid aheeday mashruucan. Mudanayaal iyo marwooyin, 30 iyo dhowr sano kadib burburkii dowladdii dhexe iyo colaadihii daba dheeraaday, kuwaasoo sababay burbur ku yimiday biyo xidheenkii Sabuun, in muddo ah Hirshabeelle waxay u dhexaysay dhibaatooyin baaxad leh ee sababay ay sababeen fatahaado soo laalaabtay oo waxyeeleeyey dhulbeereed ballaaran, dad iyo duunyo, biyo yari sababtay mararka qaarkood oo soo laalaabatay iyaduna galaafatay dad iyo duunyo. Abaaro badan oo soo laalaabtay, haddii webigu biyo la'aan noqdo, dad iyo duunyo badan ayay waxyeelayaan. Dhibaatooyinka fatahaadaha iyo biyo la'aanta oo ugu hor oo kuwa marar badan soo laalaabtay, waxaa nasiib darro ah in ay ku badan yihiin deegaanada Shabeelle, maadaama webiga Shabeelle uu maro, iyadoo ay sabab u aheeday jawiga isbeddelka cimilada. Hay'adihii dowladda oo iyaguna, sidaad ogtihiinba, dowladda Hirshabeelle waxay aheeday dowladihii isteedyada ayay ugu yareeday oon awooddii sidii la rabo aynan ahayn.
Shaki kuma jiro in mashruuca kaydinta iyo maaraynta biyaha webiga ee Jowhar uu gaarsiin doono dad gaarayo 1.5 milyan oo qofood oo ku nool degmooyin ka kooban degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa dhibaatadu iyaduna gaartaa Shabeellaha Hoose, iyaduna dhibaatada nala qabto. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha Joseph waxa uu marag u yahay awoodaha wada shaqayneed ee hay'adaha kala duwan ee heerarka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadayn si xal waara loogu helo biyo la'aanta baahsan, loogana hortago fatahaadaha webiga Shabeelle, iyo in dalka loo horseedo mustaqbal wanaagsan oo ay dhammaan ku qotonto habdhaqameedka beeraha ee xalka waara u adkaysiga isbeddelada. Waxaan labadii sano ee lasoo dhaafay safarro ku maray tuulooyin iyo degmooyin ay ka mid ah dowladda Hirshabeelle, deegaanadii la xoreeyey iyo kuwa dib u xoreyntu ka socotaba. Runtii waxaa ka jira biyo la'aan aada u ballaaran dhammaan deegaanadaas. Waxaa ku yaray ceelasha biyaha, oy qaarkoodna ceelasha biyaha ay duugeen nimankii cadowga ahay. Sidoo kale ma lahayn biyo qabatin ama waraha waxa loo yaqaano. Waxaan markhaati ka ahay oo aan soo arkay in biyo la'aan darteed dadku ay isugu dhowranayeen salaadaha, sida duhurkay qoftii weyse qaadanaya, duhur, casir, maqrib ilaa ceshay salaada isku dhowranaysaa biyo la'aan awgeed. Runtii deegaanadaas in loo helo ceelal biyo iyo warana loo qodana muhim ay u tahay ummaddaas nolosheeda iyo jiritaankeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qirayaa in hindisaha cusub ee Joseph uu yahay mid wax weyn ka tari doono fatahaadihii iyo abaarihii dalka kusoo laalaabtay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aan ahmiyad gaar ah sii doono qaabaynta iyo nidaamka xeerarka iyo qorshooyinka lagu maareynayo biyo xireenka iyo dhammaan kaabayaasha la xiriira. Sidoo kale waxaan horseed u noqon doonaa in xal waara loo helo bulshada ay saameyn doonto dib u dhiska biyo xireenka oo ay deganaan ilaa 1991-dii ka samaysteen deegaano. Dadka dego deegaanadaas waad ogtihiin, kanaalka Sabuun muddadii la qoday ummaddu wax badan ayay ku dheeftay, laakiin markii uu baaba'ay kadib dad ayaa degay ama hareerihii webi oo degay kanaalka ama meeshii biyo xireenka heeday oo biyihii kaydka biyo ahay beer ayay wax ku samaystay. Dadkaas waxaan diyaar u nahay inaan u samayno dibudejin, raalli ayayna ka yihiin in mashruucaanu fulo, sababtoo ah sanad waliba waxaa qaado fatahaad, marna biyo la'aan ay xooluhu uga baaba'aan, beerihuna uga baaba'aan, marna fatahaadiyaa qaado. Biyihii ka soo baxay Mahadayka xagga Iji ka soo baxay maanta waxay marayaan inay Afgooye ka gudbeen, ay kusii socdaan Shalaambood iyo Janaal ay kusii socdaan. Waxay ku tusaya dhibaatada ay geysteen biyahaas baaxadda intaas ay la eg oo ay dalag kasta ay baabi'inaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhowaan bilownay isku xirka howlgelinta madal ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee degmooyinka Jowhar, Xawaadley, Balcad iyo wasaaradaha shaqo wadaagga ay yihiin ee dowladda Hirshabeelle iyo saaxiibada Soomaaliya ee kala shaqeeyo arrimaha maamulka, nabadeynta, xalka waara iyo u adkeysiga aafooyinka iyo mashaariicda horumarineed, kuwaasoo ka wada shaqey doono xoojinta dowladaha hoose ee saddexda degmo ee aan soo sheegnay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo waxaa naga go-an mashruucaasu inuu fulo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo ugu danaynayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda degto Hirshabeelle. Fiiro gaara, waxaan rabaa inaan idiin sheego waddada ka baxdo magaalada Jowhar ee tagto mashruuca Sabuun, haddii aan waddadaas jayga la dhisin mashruuca waqti badan ayuu qaadan karaa. Sidaad ogtihiinba dhulku waa dhul carramadooba, haddii uu roob ku da'o lama mari karo haddii aan la helin waddadaas jayga ah ee Sabuun iyo Jowhar u dhexayso. Waxaa loo dhisay xilligii laga shaqaynayo mashruucan ayaa loo dhisay si lagu gaaro goobta shaqada ay ka socoto. Haddaan Waddadaas la dhisin waxaa ka dhalan kara in mashruucu waqti dheer qaato, kaley in laga shaqeeya noqonaya xilliga jiilaalka, xilliga roobkaana la fadhiyo. Markee lama tegi karo in magaaladii laga tago, kanaalkii lama tegi karo oo inta ka sokaa ayay gaadiidku gelayaa, waana ka fogtoo dhowr iyo toban kilomitir waayey. Haddaan gaadiid lagu tegin, hadday shidaal tahay iyo hadday wax waliba tahay, lama gaarsii karaayo wixii looga baahnay hawsha kanaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo aada u mahadsan, baahida ay u qabto ummadda Soomaaliyeed mashruucaas Joseph mid la soo koobi kara ma ahan. Annagana waxaa naga go'an ummadda Hirshabeelle guud ahaan iyo inta mas'uuliyadda hayso in mashruucaasi fulo. Waa naga go'an tahay, annagaana horseedi doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Habeenya maalin aan u taagnaa doonnaa si mashruucaas u dhaqan galo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka beeraha federaalka, wasiirka biyaha iyo macdanta, iyo guud ahaan mas'uuliyiintii habeen iyo maalin ku howlaneeday sida mashruucaan u dhaqan geli lahay. Waxaan si gaara rabaa inaan u codsado in si dhaqsiya lagu howlgeliyo mashruucan oo dhibaatadii ummaddaas uu ku hayay muddada dhowrka sanaa si ayna u sii jirin. Waxaan codsanaynaa in si deg dega loo dhaqangeliyo si looga badbaado dhibaatadan soo laalaabatay ee marna fatahaadda ah, marna biyo la'aanta ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatay mashruucan waan u mahad celinaynaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan mashruucan habeenya maalin siduu ku fuli lahay aan u taagnaa doonno. Waxaan sidoo kaleentood rabaa inaan idiin caddeeyo dadka uu saamay karo